Ha lanaga dulqaada, annaga ma rabno hangarada Oomaar, ma rabno Oomaar, ha lanaga dulqaada hangarada Oomaar.
Waxaanu nahay xaafadii beerta lahayd ee laga qaaday danta guud. Anaga Maarisolteeka waxa uu siiyey, maxay ahayde, jaamacadda Admas baa laga iibiyey. Admas baanu u ogeyn, maanaan ogeyn anagu. Maxay ahayde, waxaanu ku waabarsano shalay subaxii.
Aabbahay 4 cishuu ku xidhnaa, 7 cishuu ku xidhnaa, meeluu ku xidhan yahay baanu weynay oo dowladda hoose xidhay Soltelco. Markaa markii dambeenu aabbahay doondoon kusoo helayna, aabbahay waxaa lagu yidhi jaamacadda.
Deegaanka xaafaddaanu, dadka xaafadda degan baanu ka mid nahay. Annagu halkaa jaamacad baanu ka doonno, nalagu yidhi marka horena waa jaamacad. Dee nin baanan ka ogeyna saaka haddana dadkaa dhisanaya, annagu ma naqaaniyo Oomaariyo waxaan laga sheekaynaya. Waxaa weeye sideed carruur haystaa, gurigaasaan galaa, saas hadalkay kusoo koobaya. Ninkii loo ogaana la siiyo, nin baa laga qaaday, laga boobaya, waa boob caddaana weero dhaca. Markaa mana ogolin, raallina kama nihin jaarka haddaan sii jeed iyo soo jeed ba nahay. Marka waxaanu doonaa jaamacadna looga dhigay, insha Allah.
Waxaa nagu soo kordhay arrin aad iyo aad aanu la yaabnay oo ah halkan oo aanu ku ogeyn jaamacadda la idhaha Admas ayaa waxa dhacay iminka shalay toole aroornimadii uunbaan waxaanu ku war helnay iyadoo lagu rogayo dhagax iyo ciid iyo dhismo ka socda. Kabacdi markii aan nimidna, guutooyin badan oo ciidana ayaa yimiday oo ciidanka booliska ah. Dadkii meesha joogaa deegaankii qaar way xidhxidheen. Waxaananu anagu u baahannahay, haddaanu nahay deegaanka halkan degan, dantaa guud ee 14-ka sanno aanu ilaashanaynay ee lanagu yidhi jaamacaddaasaa leh, in iminkaanu ku war helnay in la yidhi kombaniga Omar ayaa laga iibiyey, kombaniga Omar ayaa laga iibiyey. Haddaba waxaan u sheegaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha iyo cid kastoo ay khusayso arrintani inay si deg dega wax uga qabtaan, waayo dan guud oo jaamacada oo aanu intii hore dhan aada ugu faraxsanayn, iminkana dadkii oo dhan oo eeganaya la yidhi waxaa laga dhigayaa hangaro. Arrintaasi arrin fajicisaa oo naga yaabisay ayay deegaanka iyo inta xaafadda degan oo dhanba ay ku noqotay. Marka waxaanu codsanaynaa, haddaanu nahay deegaankii meesha deganaa, in annagu dantaa guud lanaga dhigo wax noo anfacaya, sidaanu ku ogeyna ah jaamacadda.
Waxaanu nahay xaafadii beerta lahayd ee laga qaaday danta guud. Anaga Maarisolteeka waxa uu siiyey, maxay ahayde, jaamacadda Admas baa laga iibiyey. Admas baanu u ogeyn, maanaan ogeyn anagu. Maxay ahayde, waxaanu ku waabarsano shalay subaxii iyadoo, maxay ahayde, lagu soo rogay ciidan oo layidhi Oomaar baa laga. Oomaarna waxaanu u sheegaynaa, anagu Admas baanu meeshan siinay, Admas baana iskale. Oomarow, haddaanad ogeyn, iminkaba ogow, xoolahaagii baadi doono. Anaga waxale waxaan kuu haynaa ma jirto. Jaamacadda Admas baa iskale, xaafadii baanu nahay. Waxa weeyaan xaafadda baadiyaha baanu deganay, iskuul ma lihin, jaamacad ma lihin. Waxa weeyaan jaamacaddii Hargeysa jaamacad noogu xigta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naga dulqaadaan. Jaamacadda Admas baanu ogolay, jaamacadda Admas inay noo dhisanto, ardaydeedu noo dhigato, carruurteedu noo dhigataan. Aad iyo aad waxaan idinka codsanaynaa aad. Waxaan u sheegnaa Oomaarna lacagtaadii raadsiintaad dhowdahay. Annagu Admas baanu halkan u naqaanaa, Admas baa iskale, cashuur intaasoo sana laga qaadayey. Wax alla waxaad Oomaar oo meeshan ku leedahay ma jirtee, ka laalaabaan ku leenaadeen.
Haddaanu degaanka Aadan Shiinanahay, jaamacadba ma lihin. Waxaanu rabnaa Armas, ha lanaga dulqaada. Annaga ma rabno hangarada Oomaar, ma rabno Oomaar, ha lanaga dulqaada hangarada Oomaar. Annagu jaamacadda Armas baanu ku qanacsannahay, reerkii beerta lahaa baanu nahay. Ma rabno Oomaare, ha lanaga dulqaado, ha lanaga dulqaado hangarada Oomaar. Oomaar ha lanaga dulqaado. Waxaanu dawladda ka codsananaa inay soo farageliso xaafadda Aadan Shiine oo jaamacadda Armas lanoo fasaxo.
Markiina laga qaadayay dantan guud, waxaana looga qaaday annaga Admas. Waxaa la yidhi jaamacad baa laydinka dhigayaa. Aabbahay 4 cishuu ku xidhnaa, 7 cishuu ku xidhnaa, meeluu ku xidhan yahay baanu weynay oo dowladda hoose xidhay Soltelco. Markaa markii dambeenu aabbahay doondoon kusoo helayna, aabbahay waxaa lagu yidhi jaamacadda Admas si saasoo aabbahay ku saxeexay. Dabeetana waxaa la yidhi carruurta ayaa kuu baranaysa wax.